Asalaamu calaykum asxaabta, saana ii sheega, soo dhawaada. Maantay summerkii ayaa la galay, waqtigii ma arkino, maasha Allah, ayaa la galay. Marka waxaan tusayaa waxyaalihii aan summerka, ma arkino, maasha Allah, isticmaali lahayn iyo wax yar oo dhiiragelino adiga. You guys know, ani waxaan isticmaala actually waaye yaa qof kasta choicekiisu iska leeyahay. Marka insha Allah. Marka soo dhawaada, saana ii sheegay, summerkiyaa la galay, alxamdulilah. I'm very excited weatherkii qaboobeed ina laga baxo oo kuleel la galo, maasha Allah. Dadka meelaha qabowga jooga waa dadka meelaha kale Africa, maasha Allah, jooga, ayaanka nimcadooda way iska haystaan, laakiinse dadkeeni barafka iyo geeda cagaar ahayn aan soo arkin for a long time, maasha Allah. I'm very excited, alxamdulilah. Ilahay inuuna soo gaarsiiyo summerkii. Summerkan summerkiisa kalena Ilaahay anagoo nabad qabna hanagu gaarsiiyo. Inta muslim meel kasta joogtin. Marka inta YouTube-keyga ku xiran aad ayaan iisoo dhaweeyaa, all the new subscribers, maasha Allah, thank you very much. La-aantiin abaar waaye. Marka insha Allah more subscribers haddii Ilaahay idma, much waqti badan inaad daawatiin videoga, share garaysiin, maasha Allah, welcome. Asa Soomaali haddaan nahay waan isoo dhaweynaa meel kasta aad joogtiin. Haddaa Soomaali, oh sorry, that's my, never mind. Wax kasta Soomaali, ajanabi, whatever, oo koleyba Soomaali aan ku hadla most of the time, Soomaali i dhegeysata anyway. Marka soo dhawaada. Marka maanta waxaan la share garaynaa, maadaama summerkii la gaaray, wax yar oo dhiiragelinaya rabay inaan tuso iyo waxyaalaha aan iska isticmaalo aniga. Like, I don't use wax waaweyn, mana tusayi aniga exactly wax basic oo normal iska ah, caadi iska ayaa iska isticmaalaa, maasha Allah. Marka normalkeyga waa dhiiragelin aan itusaayo, maadaama hadda waqtigii oo la galay oo kuleelaha, waxyaalaha isticmaalo. Marka hadda waxaan soo qaatay traygaygii, geedkii alaabta aan ku gurto, maasha Allah, inta soo dhigta maanta. Marka is a basic thing, like maxaa la dhahayay, maadaama summerka hadda la galay, inaa summer screenkaadii, sunscreenkaadii, maxay ahayto, waxyaalihii oo normal iska aho, moisturizerkaadii inaa iska marsatid, inaa jirkeena aan take care gareyno as hooyooyin markasta busy aan iska nahay as usual. Marka ani waxaan markan itustusaya normally, ani waxaan ka dambeeya horta kan CeraVe maa la dhahaa, how you say that thing, kan ayaan ka dambeynaa, maasha Allah. Kan marka is a renewal SA cleaners. Marka kan is comes with the kareenkiisii ku imaadaa, sa hadda ka horan ii sheegay. This is my favorite one is, maasha Allah. Kan skinka, skin toneka, qof kasta skinkiisa midkii la shaqeeya. Marka aniga mine for normal dry skin, waa ujeedina. Marka mine waa iska normal dry skin iska ahay, mostly wejigeygana oily waaye, but this one, it works with my facekeyga, wuu ku shaqeeya, alxamdulilah. Is the one aan hadda ka hor in la share gareeyay. I really like it. Marka kiisaana hadda dara anaa kuwan iska raaraadinaya iyo face washerkiisaan isticmaalaa also, labadooda isku isticmaali kartaa isagoo oo wejiga lagu dhaqaayo. Marka anoo raaraadinayo kan kana raaraadsanayo, kan anoo fiifiirinayo uu iga dhamaaday. Kan naagta waxay igu tiri kana waxaa waaye sensitive skinka, ma arkin, oo dadka ah oo haddii oo dhibayaan waxyaalaha carafta ama wax ku jiroo kale ay dhibayaan. This is clear waaye. Marka gentle cleaning waa ma ujeedino, guys. Marka wejigana soft ka dhigaya and smooth, waxyaalo ma lahan caraf iyo wax kaloo lagu dara mala. Marka maasha Allah, vitamin T also leeyahay, vitamin C uu leeyahay, waxyaalo badan uu leeyahay, maasha Allah, vitamin D. Marka you can try this one too. Lama helo igu tiri, mostly Targetka horta laga helaa kuwan CeraVegan. Marka maasha Allah, kan marka u fiican yahay qofkii haddaa sensitive skin qabtid ama jirkaada waxyaalaha ay dhibsadaan qaarkood, kan isku baraawe, kusoo fiiri, maasha Allah. Marka summerka, like kan habeenkii marka aad seexanaysid ku dhaqanaysaa, daytimekiina marka kareenka intaada marsanaa ku dhaqanaysaa, maasha Allah. So it's like twice a day camal adiga, maasha Allah. Okay, waxaa kale maxay ahayd tani, summer haddii la galana, this is very important, yasos. It doesn't matter which one you use, so qof kasta uu yaqaanaa kan. Markaa qubaysatid as usual, markaa bixaysid, every time, ilmaha haddii ilmo roron yihiin, haddii teenager kuu joogaan, wiilal ama gabdho, make sure mid kasta mid yar oo Dollar Tree isaga waxaa lagu gadaa oo yar, ma arkino, ama Walmartka 99 cents eh. Midka yarka usoo qabo. Everybody boorsadiisa, summer lagu jira, sports la cayaaraya, a lot of stuff. Hooyoyin haddaan ahana, always boorsadan kugu jiro, guys. It's just my advice hadaada meelaha maraysid. Marka also waxaa u baahanahay sunscreenkii. Marka I look for sunscreen 70+ kan waxa maqla numberka, like maxaa la dhahaye, sunscreenka 70+, the more higher number uu yahay is better. I don't know nothing about it. Ani oil free waaye, maadaama wejigayga oil uu yahay. So sunscreenka Iyo so any kind of isticmaali kartaa asagoo oo Neutrogena oo what other ones. Kan hadda aan Forever aan haysta asagoo ahna ii yaalaa, oo asagana moisturizer, deep moisturizer waaye, oo sunscreenkiisa asagoo liquid ah oo iigu jiray. Kanoo kaleeto it has the sunscreen gentle. Marka isaga, marka it doesn't matter which brand you use, just make sure inaad sunscreenka isticmaashid oo summerkii maadaama hadda la galay banaanka u bixin adoo sunscreen, because you know Soomaalideena waxa wejiga haaraha iyo madmadowga ooda kasoo bixiyo, because waxa waaye dustiga iyo maxay ahayd qoraxda markii loo baxa labada isku dhacayo, dan wejiga damage gaarsiinaya. Marka haddii aa wejiga protection aa u suubisid oo sunscreenka aa marsatid. So basically midkan oo liquid waxaa jira isaga before the sunscreen. Hadda kan oo kaleeto before the sunscreen aa marsan ama lotionka aa marsan, aa wejiga waxa waaye liquid waaye, liquidka dhibic dhibic ku siinaysa, and then kareenkaada marsanaysa ama sunscreen kareenka marsanay, and then sunscreenka at the end ama ka dhiganaysa. So before waxyaalaha kale markaa marsatid, sunscreenkaadana end ka dhig, ugu dambeysi. Marka isaga nooc kastaa jiro. Kana hadda waa face oil free lotion oo sunscreen asagana. So aniga I really like Neutrogenahan. Mid hadda ka hor ka isticmaali kara. Kan is very like heavy waaye, oo maxay ahayto, maxaa la dhahay, cream waaye. So creamkaas isagoo cad waxaa maleysaa bolbar camal, is very heavy. Also kanna waa iska marsanaa. This is the number one top hadeertan oo maxaa la dhahay kareemada oo maasha Allah oo hadda top ku jiro, top list, guys. Okay, marka saasaan ii sheegayay. Wixii kaleeto oo habeenkaadii indhaha hoostoodii, like make sure inaa wejigaada moisturizer ay siisid. Marka moisturizerka aa siisid wuxuu kaa caawinayaa, saan ii sheegay, waxyaalihii banaanka oo dustigii, ciidii, maxaa la dhahaye, qoraxdii, sunscreen qoraxdii kaa celinaya. Marka waxyaalahaasna aasa dhiirigelin hooyo, maasha Allah, ila iska subsada ilmahana. Maxay also sunscreen ha loo subiyo oo markay banaanka u baxayaan inaa sunscreenka isagoo lotionaha jiro iyo isagoo maxaa la dhahaye spray ah, saa ogtihiin. Marka one of those iska use gareeya. Ku kalen itusi rabe oo Ordinaryga isagana oo liquid ah. I don't know, but I'll show you guys the box. Kan Ordinarygana isagana oo maxaa la dhahayay wuu fiican yahay, liquid waa isagana. Suu ku imaado isagana wejiga ku dhibcine before aa budda aada kareenka marsanin iyo lotionka aa marsanin. It doesn't matter brandka, saan ii sheegay, it doesn't matter meelaa joogta, Soomaaliya joog, maxaa la dhahaya, meelka Africa joog, Maraykan joog, it doesn't matter. Waxa adiga just screen iyo deep vitamin waxyaalo adiga xataa waa subsan kartaa waxaa rabtid, even though isku dardarso haddaa rabtid vitamin D, vitamin C, wixii wejiga u fiican. Vitamin C hadda kan oo kale ani kana iska marsa waa overnight, is a vitamin C wejiga, maasha Allah, night cream waaye. So isagoo you see it says glowing and moisture, isagoo ah soo qaadan kartaa. Marka ama Soomaali kasoo gada, make sure waxa inaysan caraf lahayn wejiga iska marinaysid oo ay yihiin baraafuun, waxyaalaha ay free ka yihiin, so hadhowta wejigaadii uusan u dhibsanin, ma arkino, maasha Allah. Marka intaas in la share gareynayo, guys. Ilmihiina summerka la galay, make sure ilmaha inaa swimming iyo waxyaalaha ku qortiin oo summerka ay ka faa'iideystaan inta qoraxda jirto. Also sunscreenkoodina u marisin. Marka aad aad inkaga mahad celinaya akhyaarta sharafta le meel kastaa joogtiin. Insha Allah kusoo dhawaada channelkeena, kusoo biira, maasha Allah, and subscribe iyo share iyo comment waxyaalo aa rabtiin haddii aa rabtiin inaan kusoo daro oo aa rabtiin inaad si fiican aa uga faa'iidaysatiin oo something aan boobsiiye, because sometimes hadalka waa boobsiiya. Kheyr badanaan ii rajeynaya. See you guys next video, insha Allah. Asalaamu calaykum.